Salaamun min Allaahi calaykum waraxmatu wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudana, waxayd maalinimo Jimcaha ay Febri 24 tahay. Kusoo dhowaada qodobada xiisaha leen maanta idinka iyo warbaahinta Wargeyska City. Aan ku bilaabe weeraradii tan iyo shalay iyo daraad ay soo qaadeen jabadaha Canfartu ayaa waxay kala kulmeen jabaadu xoogan, waxaana shacabka ku dhaqan magaalada Casbuli iyo guud ahaan shacabka ku dhaqan deegaankaba ay sheegeen in gardarrada iyo badheerhka ay ku hayaan ciidamada Canfartu shacabka rayidka ayna ahayn mid loo dunqaadan karin, islamarkaasina loo baahan yahay in si wada jira looga hortago. Waa kuwan qaar ka mid a oo u warramayay warbaahinta Wargeyska City.
Lag lag anu Ibraahim Dhagloo dee maarag lag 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 6,066,000 jiititay qaadi weydaan cadowga qoorta u gelin. Burbur iyo baaba iyo budahaad lagu raray baan ka dhignay. Bitin bitin iyo buuri la afuufay baan ka dhignay. Budahaad lagu raray baan ka dhignay. Uba sallax ka dhacdoo salka waraar la heshaan ka dhignay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan ka hadlaynaa Canfartani islaamka isku sheegaysa. Haddii ay islaam tahay, shacabka ma layseen, dadka masaakiinta ee ubadka duqaytida in maxay ahaydeenay reeraha iska nigiya iska yaalla ee meeshoodii maahina meel kaleba oolin ma soo gasheen, ubadka ma uurdooxdeen. Laa ilaaha ila Allah, Maxamadu rasuulallah. Laa ilaaha ila Allah, Maxamedu rasuulallah. Ilaahay baan ku dacwoonaynaa Ilaahay inuu Canfartaa naga qabto. Canfartana waxaan ku dhaarinaynaa Nebi Maxamed iyo oo rasuulkii Ilaahay soo diray ahaa iyo Allaha raxmaanka ayaan ku dhaarinaynaa inay gaalowday, ay islaamnimada ka baxday, oon ammaan kalaa nahay, ay guryahayagii noogu imanayso, ay dadkii soo barakicisay, ee ammaan la waayey, ay masaakiinta dooxayso, aqalada kullaynayso. Haddii ay islaam tahay, iminka a joogsato, ay iska joogsato. Waan la jahaadaynaa, Ilaahay baan la kaashanaynaa, waan iska dhabaynaa. Ubad iyo caananuug, ubad yar iyo ciroolaba waanu dhexdaan u xidhanaynaa, waan iska dhabaynaa. Ilaahay baana naga dhabaa, Ilaahay baan tala saarnaynaa. Canfari a joogsato, dhiigga islaamkay daadinaysa a joojiso. Ilaahay baa dhiigga leh, a joojiso. Ilaahay baan ku dhaarinay, a joogsato. Hadday islaam tahay, a joogsato. Canfar Ilaahay anaga daba reebo, Canfar Ilaahay anaga joojiyo. Annaku Allah baan ka casboonaa, cid bini-aadana ma dillo. Ayada dilaaga noqotay ee Ilaahay iska soo dhigayso, Ilaahay baan u sheeganay a joogsato. Laa ilaaha ila Allah, Maxamadu rasuulallah. Qofka annaga halkaa nagaga dhinto waa ehel janno, kooga halkaa ka yimaadina waa ehelu naar. Diinteennu sida ay tidhi iyo kitaabkeenna kariimka sida uu yidhi, siduu rasuulkeennu noo sheegay, siduu Ilaahay Qur-aankiisa ku sheegay ayaan ku joognaa. Waan jahaadaynaa. Laa ilaaha ila Allah, Maxamadu rasuulallah. Aan Ilaahay baan u sheeganaynaa Canfarta, Ilaahay baan u sheeganaynaa Canfarta. Laa ilaaha ila Allah, Maxamadu rasuulallah. Xaq baan ku hadlayaa. Allahayow naga qabo, Allahayow xooggaaga saar, Allahayow adaa awood leh, na garab joogso, Allahayow maatada ka qabo, Allahayow ubadkay uurdooxayso Canfarta ka jooji. Rabbigana abuuro, adaan kugu ashkatoonaynaaya, naga qabo. Dowladday waa mahadsan tahay. Dowladaha waad mahadsan tihiin. Dadka shacabka u gargaara, dadka shacabka gacan qabta, dadka shacabka maxaydana kala joojiya. Ininkana Ilaahay arladuni dhiga, Ilaahay uni weydiin, Ilaahay uni weydiin. Mas-uul baad ka tihiin. Nin kastoo mas-uulka bini aadanka arlada Ilaahay ku hayow, Ilaahay arlada kugu weydiiya intaad joogtid, aakhira intaad u dhaadhicin. Aakhirana waa ehlu naar. Ninka maanta mas-uula, ninka maanta isku diraya shacabka, ninka maanta iska hor jeediya laba islaana, laba muslim ayaa la isku dirayaa oo la isku daafacayaa. Labada muslimka ee la iska hor jeediyey, dadka iska hor jeedinaya, Ilaahay baan u sheeganay. Ilaahu si degdega wax uga qabo, Ilaahu si degdega wax uga qabon, Ilaah wadaan kuu sheeganee naga qabo Ilaah.
Magaalada Casbuli ayaa waxa ay ahayd maanta mid xaaladeedu ay aada u wanaagsan tahay, islamarkaasina suuqa kala iibsiga xooluhu u socday si habsami leh, iyadoo sidoo kalena dhalinyarada guud ahaan gobolka City iyo ganacsataduna ay dadaal xoogan ugu jiraan sidii shacabka ku dhaqan galbeedka loo difaaci lahaa, taageero hiil iyo hoon ay la garab taagan yihiin. Waxayna loo baahan yahay in cid kasta ay kasoo dhalaasho doorkeeda kaga aadan difaacista galbeedka gobolka City. Isla warbixinteenna ayaan ku guda jirnaaye, shacabka ku dhaqan Qabalahaasi Gol Adayga ka tirsan maamulka magaalada Diridhabe ayaa waxay tabashooyin xooggan ka muujinayaan adeega biyaha oo iyagu dhibaatooyin fara badan ay kala kulmayaan. Waxayna sheegeen in muddo fara badan ay kala kulmayaan biyo la-aan baasan, islamarkaasina ay u arooraan masaafo ka badan ilaa iyo 7 kilomitir. Waxayna sheegayaan in loo sameeyo ceelal halkaasi ka jira oo muddo ka hor xumaaday.
Haye, dhulka u badanna waxaa laga qaaday waa degmada Gol Adag. Ee maaragtay lagaarkan uu degan yahay waa Gol Adag, meeshan Dharqwadhabku waa Gol Adag. Markaa horumarka inta u badan waxaa laga qaaday waa reer Gol Adag. Iyadoo saa tahay haddana maaragtay faa'iidadeedii ma hayaan. Waa sidee silic baan ku noolnahay, sidan hana laga daayaan leenahay dowladay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa la tegey xafiiska xisbiga, waa lagala hadlay, katibaaga waa lagala hadlay, marka shirkadahan Shiinaha iyo waxaan oo dhan waa lagala hadlay. Dee sidii waana lagu taagan yahay, wax lagu taaganna ma garanayno.
Biyo la'aanta aad bay noo haysaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Biyo ma hele, dumarku habeenkii dhowro dhexay ka hoydaan Shiinaha. Meelaha 11-ka reerka yimaada haraad baa dee dab naga siiyey. Dowladdana waa racaan nooma hayso. Xooluhu biyaha xumada gaamirkan bay cabbaan oo xooluhu waa naga bukado biyihiina. Markaa dowladdu inay dee si degdega noo soo gaadho ayaan ka codsanaynaa oo degdeg si oo cabana cabana waxba noo qaban weyde. Waa ka wacdiguna aad buu noo haya, abaartii iyo biyo la'aan iyaan noogu sii daray. Madaa xoolihii naga bukaan, loodii naga bugta, cabeebka, cudurka cabeeb la yidhaha naga hay.
Cabeeb.
Cabeeb haa, yaa naga haya.
Geesta kale, guddoomiyaha qabalahaasi Goladag ayaa sheegaya in shacabkan ay tabashooyinka ay soo dhigayaan uu yahay mid jira, islamarkaasina ay u gudbiyeen cida ay qusayso, ilaa haddana ayna helin wax jawaaba. Tabashooyinka xagga waddada ka warbixi.
Waddada 5 sano ka hor ayaa wadda meel dariiq laga banneeyey 7 beerood. Dariiqii laga banneeyey cabashadii waa la gimiday, waa la diray, sanadka dambaan isiin baa layidhi. Ilaa hadda cabashadii shacabkii way laalaamayaanu. Maamulkii annagayna cambaaraynayay leeyihin waddooyinkeygii maan innigaa cunay, waddadii maxaa loo waayey? Annagu xafiiskii warqada waan ku celinaynaa, kolba qadara un baana na siinaya. Kolkaa waxaan doonaynaa shacabkaa tabashadiisa inaa looga jawaabo yaa waddada.
Isla warbixinteenna ayaan ku guda jirnay. Madaxa xafiiska xoolaha ee degmadaasi Hadhagaale, Mudane Maxamed Ciise, ayaa sheegay inay guud ahaan soo gebagabeeyeen tallaalkii ka socday degmadaasi Hadhagaale dhammaan santarada iyo sidoo kale tuulooyinka hoos yimaada, kaasi oo ah mid lagaga hortegayo xanuunada ah. Waxaana ay sheegay shacabka ku dhaqan degmadaasi Hadhagaale in sidoo kale ay hil iyo hooba la garab taagan yihiin taageerista iyo gurmadka galbeedka gobolka City. Degmooyin fara badan oo ka mid a degmooyinka Ishaca Hadhagaale iyo qaar ka mid a ayaa waxay wadaan dadaallo xoogan ay ku gurmanayaan shacabka galbeedka gobolka City, iyagoo wada taageero kala duwan oo lagu gurmanayo shacabkaasi. Waxaana maamuladaasi ay wadaan sidii taageero loogu fidin lahaa geesiyaasha galbeedka gobolka City difaacaya, iyadoo laga taageerayo dhinac kastaba. Guud ahaan akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudana, wixii warar ka soo kordhaa xaaladda galbeedka gobolka City kala soco warbaahinta Wargeyska City. Fadlan haddaad nagu cusubtay, like iyo subscribe-na annaga ilmaamin. Haddaadna la joogtayna waad ku mahadsantay la joogistaada. Tan iyo kulanti dambe, amaana Allah.